La dhiso oo maaragtay magaalooyin waaweyn laga sameeyo, taariikhdana runtii si wanaagsan loogu xuso. Nasiib darro waxay ka mid tahay dee kolley nasiib darrooyinka inagu dhacay bay ka mid tahay. Waxaa la sheegaa halganka Daraawiisheed inuu ahaa halganadii ugu dhaadheeraa ee caalamku runtii ay kaga soo horjeedeen isticmaarka reer Yurub. Waxaana la sheegaa runtii halgamada guulaystay inuu ahaa, inuu kuna guulaystay runtii inuu badbaadiyo bulsho diinteeda iyo dhaqankeeda iyo afkeeda iyo ma garanaysaa in ayaroo dhalatay intii laga adkaado oo la duleeyo, dabadeetana in la dhalan rogo. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Innagu waxaa kolley sidii la doonayey wax loogama qorin, laakiin runtii maadaama laga hadlayo maanta taariikhdii Daraawiisheed, waxaan doonayaa inaan xuso aynuna u ducayno Sheekh Jaamac Cumar Ciise, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasican. Haddii aanu sheekhaasu runtii taariikhda aanu u tafaxaydan inuu wax ka qoro, may dhacdeen runtii in Daraawiishba laga hadlo. Waayo, markii Daraawiish laga adkaaday, campaignka ugu dheer ee ay galeen qolyahan maaragtay gaaladu wuxuu ahaa in Daraawiish taariikhdeedii runtii la tiro. Horta waa marka koowaad, xarumihii wax allaalaya wixii kayd ahaa ee yaalay way rarteen, waxna waa gubeen. Intaa kuma aanay joogsanne, waxay runtii ay bilaabeen dacaayado aad u fara badan oo been ah oo lagu ceebeynaya taariikhdii Daraawiisheed inay sameeyaan. Waxay qorteen dad fara badan oo nooc walba isugu jira, oo dadkan maaragtay abwaanada ah ay ugu fara badnaayeen, ayagoo markaa taariikho been ah oo gabayo beena, dhacyoodooyin fara badan oo beena ka sameeyey. Dhanka kalena dee waxaa dhinac socotay qof allaalayo qofka ay is yidhaahdaan taariikhda Daraawiisheed oo lagu kaydin jiray gabayada iyo dee dabcan dhacdooyinkii usoo joogay waa la dili jiray, waa la khaarijin jiray. Taasuna markaa waa barbar socotay. Marka Jaamac Cumar Ciise wuxuu ahaa nin yar oo markaa jaamacad dhiganaya, Cadan buu wax ku baran jiray. Waxaa mar la wareystay baan aan runtii dhegaystay, bal wixii ku dhaliyey. Wuxuu yidhi, nin aanu iskuulka wada dhigan jirnay ayaa wuxuu ii sheegay, buu yidhi, intaanu iswareysanay inuu thesiskiisa doonayo inuu bal Soomaaliya wax ka qoro. Arrintaasaa igu dhalisay, buu yidhi, runtii bal aniguna inaan sameeyo. Dabeeto waan go'aansaday, buu yidhi, dhulkanaan imi. Uu arkay dhulkanu markaa dee inuu dowladnimo aanay jirin, waxba jirin, cid ka caawin kartaa aanay jirin. Reerkoodiibuu dib ugu noqday oo xoogaa geel wixii u joogay ayuu iibsaday ninkaasu. Dabadeeto waxay noqotay inuu intuu awrkaysa biyeysto inuu markaa meeshii loogu sheego nin taariikhda wax ka yaqaana ama gabay haya halkaas ugu tegi jiray. Bal waxaad malaysataan haddii uu qaar Hargeysa iyo meelo ka shisheeya uu kaga qoray, qaar hadduu beedmaaye Sanaag salkeed, qaar Bari salkii, qaar Jigjiga, qaar hadduu ii beedmaaye Iimey, Baay iyo Bakool, Xamar, Beledweyne. Intaa wuxuu ku mareeyey socod buu ku mareeyey, intaa socod buu ku mareeyey. Gabayada qaarkood waxaa laga yaabaa qayb yar oo kamida intuu qof ka helo in loo tilmaamo qof loo malaynayo bal inuu hayo, oo dee dhowr maalmood oo socota ah ay uu qofkaasu degan yahay, haddana halkaasu ka dooni jiray. Waad aragteen gabayada qaarkood dhowr beyd buu ka helay. Waxaan intan uu soo ururiyey waxaa laga yaabaa waa wax aad u tira yar oo boqolkiiba maybe 5 ama 10 ah, wixii kale way lumeen. Laakiin dee intanaa runtii wax weyn ahayd, maadaama gabaygu uu taariikhda runtii kaydiyo oo xog aad u fara badan hal gabay ay ku jiri karto. Weliba dee dadkii u soo joogay gabaygaas iyo taariikhdiisa iyo wixii la halmaalay ee laga tiriyey aad bay runtii u wanaagsanayd sida uu usoo koobay taariikhdii.
Ugu dambeyntii markaa waxaa u suura gashay dee dowladda Soomaaliya. Waxaad aragteen dad fara badan oo jecel inay hebeeyaan taariikhda Daraawiisheed. Aad waxay u yidhaahdaan dowladda ayaa waxaan oo dhan yadu qortay. Waktigii dee dowladdu horta waa mar koowaad waa dowladdii Soomaaliyeed, taariikhduna waa taariikhdii Soomaaliyeed, waajib baa ka saarnaa. Markii af Soomaaliga la qoray ayaa markaa dowladdu xil weyn ay iska saartay in buugaagtaas gabayada ahaa loo rogo dee af Soomaaliya, ilen isagu wuxuu ku qorayay Carabi ayuu ku qorayey. Marka Ilaahay cimrigiisa ha raajiyey ee wuxuu u yeedhin jiray Axmed Faarax Cali Idaajaa iyo rag kaloo fara badan oo lamid ah ayuu u yeedhin jiray, oo dabeeta af Soomaaliga iyaguna ku qori jiray. Bugaag fara badan baa dee kolley la daabacay oo waad dhegaysateen. Raalli ahaada, waa idinku dheeraaday, laakiin taariikhdan waxaa loo baahan yahay taariikh qiimo badan. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waxaa loo baahan yahay in ay maaragtay bal taariikhdeenna aynu baranno. Waxaad kaloo ogaataan, dadka qaarkiis waxay isku dayaan in ay taariikhda Daraawiisheed ay ka dhigaan mid maaragtay qoys oo ay Soomaali inteeda kale aanay lahayn. Taariikhda Daraawiisheed waa taariikh Soomaaliyeed. Daraawiishi waa muxuu ahaayey dalka ay difaacaysay waa dalka Soomaaliya. Deegaanada ay Daraawiishu joogtay dee waad garanaysaanoo min Berbere ilaa Jigjiga ilaa Beledweyne ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo ballaaran ayaa ku nool. Halgamayaashii Daraawiisheed cid walba ayay lahaayeen raggoodii dee ugu qiimaha badnaa ee hogaamiyaasha u ahaa. Marka waad ku mahadsantihiin mar kale inaad caawa halkan aad ku xusaysaan. Waa idiin soo celiyey, waana idinka raaligelinayaa inaan ku dheeraaday.
Yaasiino, waa ku mahadsan tahay. Runtii wax aanu maaragta aad iyo aad u qiimo badan oo fiican baad noo sheegtay. Waana waxaan rabaa inaan xoogaa summarizing aan rabo inaan xoogaa si guud mar aan u taabto dhowr afar saddex qodob. Horta adduunka qofku waxbuu ku takhasusaa. Kamida waxaan rabaa inaan ku celiyo, hoosta ka xariiqo takhaquska. Haddaad medicine baratay oo dhakhtar tahay, ma ka hadli kartid taariikh ku saabsan ama halgan ama waxyaaba. Yani cilmigu sidiisaba waa sida baddaas oo kale, qofba meel buu wax laga yaabaa inaad koombo ka darsatay, qof inuu baaldi, qof inuu booyad ka buuxsado. Iskama maaha haddaad baratay cilmigan maaragtay engineering haddaad baratay, haddaad medicine baratay. Marka waxaa jira dad la yihahdo historian oo adduunka qiimo kale. Arrintaa ogaada, qofkaasi waa taariikhyahan baa lagu oranayaa. Miiska waa loo banaynayaa, koobkiisa saa halkaasaa loo dhigaya, wuxuuna ka faalloonayaa. Historiankii baa kala gedisan. Qaar baa waxay ka cilmiga waxay ku talax tageen dagaalada iyo maaragtay bay ku iyo dhulkii lagu soo maaragtay rugmaday o dhan bay kaaga sheekeynayaan. Qaar waxay ku talax tageen cilmiyo kale, qaar waxay ku talax tageen oo fahmeen taariikhda sayniska. Qaar baa qofo waxbuu u ogaaday oo baaray oo wakti geliyey oo jaamacada uga baxay. Marka dhibkana haysta ee Soomaaliya ka jira waxa weeye cilmigan barashada historyga oo qofku taariikhda ku talax tegayo oo uu diyaarinayo waynugu yaryahay dadkaasi. Haddayna jiraan, waa dad dadaalay oo waxbaray, iyagu wax isbaray ama aqoontooda intay wax ka qori karayeen ama fahmi karayeen ay intay ka gaari karayeen wax ka qoray. Dadka waxaa ka mid a dee Axmed Faarax Ali Daajaay oo kale iyo ninka hadda la xusayey, Darwiish Jaamac Cumar Ciise oo kale. Waxaa ka mid ah abwaanka weyne Siciid Saalax oo dee jaamacad Maraykanka farta Soomaaliyeed iyo wax ka dhiga. Waxaa ka mid ah abwaan Ismaan Cabdinuur Xaashi oo kale. Way badan yihiin. Waxaa jira dad abwaana ama sugaanyahana oo murtadhaari ah oo aqoontan taariikhda macnaha ku talax tegay wax kaaga sheegi karaa. Oo marka waxay soo hadda ka horna, daqiiqda ka hor ama muddo xadan fogeyn, waxaan lahaa Yani ra'yi maaha, opinion maaha taarikh marka laga hadlayo. Ma iska oran karti aniga saasay la tahay, maxaa yeelay su-aal baa kugu soo noqonaysa. Waxaa lagu leeyahay waxaasi saas iyo saas, xigashadaadu maxay tahay? Sanadkee bay ahayd? Maxay salka ku haysaa? Yaad ka soo xigatay? Jariiradeeda baad daabacday? Muxuu aha, librarygee baad ku aragtay? Marka dhibka jira waxa weeye, qof baa moogtahay waxbuu maqlayaa, sibay wax ula muuqanayaa, xasaasiyadahan qabiilka iyo waxyaabahana dadka iskaga faafay. Dabadeedna qofkii wuxuu la gola tegayaa, shirar la tegayaa. Hadda dad baa waxay aad u buunbuuniyaan oo wadaan kacaankii baa wuxuu sameeyey inuu taariikh sameeyo aan jirin oo sayidkii lahaa. Waayahay, hadda ka hor ba waxaan lahaa daqiiqada ka hor, yani dadka qofba heer buu aqoontiisu gaadhsiisan tahay, levelka aad kula hadlaysid. Ma maqashay qofka afar waaweyn baa wax loogu dhigaya? Dad baan waxaan weydiiyey, waayahaye, British Library Ingiriiska la dagaalamayay muxuu qoraalka taariikhdii Daraawiishta iyo halgankay la gashay iyo jababkay ku gaadhay, muxuu waxa u sameeyey Ingiriisku u qoray? Waayahay, okay, kaba dhig xaggan. Macnaha waxaa saa su-aashaas meesha u imanaysaa, qofkani bal hadda inuu ina garto waxa meesha laga hadlaya, heerka ay gaadhsiisan tahay waxan. Ingiriisku intaasoo meeting buu baarlamaanka Ingiriisku qabtay, House of Common. Waxaa jira guddida xaaladda degdega ah ee ka fadhiisata marka waddankan Ingiriiska uu khatar galo ama danihiisa siyaasiga ahi uu galo, oo waxa la yidhaha Cobra meeting. Markay xaaladdu adkaato bay fadhiistaan guddidaasi. Hadda waagii dhaweyd oo COVID-19 oo kale way fadhiisteen, dagaalkii labaad oo kale adduunyada way fadhiisteen. Yani marka waddanku khatar, prime ministerka ka mida, saraakiisha sarsare ee dalka ka mida, boqorka ama boqoradda ka mida, dadka maaragtay loo yeedhayo, arrintan loo yeedhinayo. Cobra meeting baa la yidhahda, waa wax caana. Can you imagine, ma rumaysan kartaa in Daraawiishta dagaalkii ay ku jirtay Ingiriisku inay kaliftay in guddida xaaladda degdega ee prime ministerka iyo boqoradda iyo boqorka xilligaasi ay ka fadhiisteen, ka doodeen, go'aama ka gaadheen, budget u diyaariyeen, dhaqaalo u diyaariyeen, ay kaga hortegayaan Daraawiish iyo halgankii Soomaaliyeed ay kaga hortegayaan? Ma rumaysan karta adoo qof yaroo Soomaaliya? Dee ma rumaysan kartid, maxaa yeelay historian ma tihid ama wakti maadan gelin. Ceebna maaha, yani cilmi kalaad baratay, history waxba badan kama ogid. Dalkaaga muhiimadda uu taariikhyada uu leeyahay anigu laftirkaygu me wax yar baan ka aqaan, ma qof kale magaraynayo aqoonteeda le ma ihi, laakiin waxbaan ogahay. Waxaan ogahay inay jirto cilmigaasi, inuu jiro in lagu takhaquso at least. Taas de moogtahay waa wax weyn. Hadda kahor baan waxaan lahaa Professor Marcus oo nin Jarmala baa halkan habeen dhaweyd noogu yimi. Aljazeera English baa documentary ka diyaarinaysa taariikhdii Daraawiishta. Waxay ku bixisay dhaqaale inuu soo safro, mushahar bay ku siinaysaa, hotel bay ka bixinaysaa, taxigay ka bixinaysaa, safarkiisa oo dhan bay qaabishay in ay ka bal wuxuu ka ogyahay Daraawiish ama uu ka qoray inay wax ka ogaato. Marka xoogaa waxaan rabaa inaan korkaxaadis inaan isfahansiiyo taariikhdu muhiimadda ay leedahay. Qofka isdilayseen baa kuu qiraya adduunyada marka la joogo, wuxuu leeyahay qofkaas intaasoo gobod. Hadda dagaalkii Bariga Dhexe ka dhacay, Yuhuuddu way qirtaa waxyaabihii ku adkaaday, waxyaabihii ku fiicnaayeenna way qiraan. Masaaridaa sheegaysa intaasoo goobad baa nalaku cunay, intaasoo goobad baa wax nagaga khaldameen, saasaa wax nooga xumaayeen, saasaa wax. Marka fashil yimaado ama marka muddaba laga yimaado, documentariyada marka la diyaarinayo, taariikhdu say ahayd baa qofku u sheegaya. Adigii ay waxaanay kula soo kulmeen baa ka warramaya, because ma ka been sheegi kartid, waa lagula ogyahay taariikhda waxay tahay. Ra'yigaagii ma aha, wax yani iskama aha, saasay aniga ila tahay ma aha. Yani wixii maanta dhacay oo shalay dhacay oo maaragtay ma aha wax laga hadlaya waxaasaa dhici doona ma aha, waa wax laga soo dhaafay oo soo dhacday. Marka waxa yani waxyaabaha waxaan saa u leeyahay, dad badan waxaan arkay marka ay taariikhda Soomaalida iyo xaaladda jirta ay arkayaan inay ku talax tegayaan siyaabo aan Ku habboonayn oo ummadda khatar ku ah, oo aqoonta khatar ku ah, oo waddanka khatar ku ah inay uga fekerayaan ama ay wax uga sheegayaan. Daraawiishtu keliya ma ahayn dad difaacaya dalka keliya ee waxay ahaayeen goobo waxbarasho oo ilaa heer jaamacadeed gaadhsiisan. Haddii saa lagu yidhaahdo, yaabay kugu tahay, laakiin inta qofka Soomaaliga ah ee Daraawiishta la jooga oo ilmaha yaro babyga inta looga bilaabo alif ba ta baa ilaa cilmiga fiqiga lagu gaadhsiinayay oo diinta la barayay. Habkii diinta loo baray oo looxa iyo qalinka iyo Qur-aanka iyo diinta iyo culunta kala gedisanaya diinta Islaamka iyo luqa alcarabiya iyo loo diyaariyey. Waxaa hadda halkan laga dhawaajiyey Professor ina Xaaji Ingiriis. Wuxuu halkuu yimi Ingiriiska malaa 2009-kii miyuu yimi, wuu dadaalay, adigu waxyaabana dhexdu ka bixbixiyey oo I don't think degree ba qaatay. Wuxuu diyaariyey adigu laba master oo kala gedisan oo midna tahay saxaafadda, de waad akhri kartaan, midna un wuxuu kale oo kala iska cilmida wuxuu ahaa, midna saxaafaddu ahaa, midna, I don't know, falsafiyadda miyaa saasa. Marka jaamacaddu rabay inuu galo oo PhD diyaariyo. Wuxuu dalbaday markii de cilmi ogtay, haddaad dhakhtarnimo baranayso waa inaad sayniska ku tarax tagtay oo muddo waxaan dee gargaranaysay cilmigana aad garanaysay. Daawooyinka iskama noqon kartid adoo luuqadda ku fiican oo Englishka qora ama xisaabta ku fiican, iskama aadi kartid science, moogtahay. Marka anigu xog baan ka hayaa, jaamacaddu way u weyday cilmi uu barto oo fieldkiisa ku aadan. Waxaa loo sameeyey waxa la yidhahdo Somali modern history. Maxay tahay Somali modern history? Maaha cilmi wax jira maaha. Somali modern history baa la yidhi wax ka soo diyaari. Oxford waxbay qorqortay, waxbay adugu diyaariyey, okay, fine, laakiin Somali modern history cilmi maaha. Wuxuu yidhi maruu hadlayey, yani aad baan ula yaabay, Daraawiishta waxaa ka mid ahaa oo la shaqayn jiray dad Masaari baa la joogtay, Turki baa la joogtay, hubka iyo warqadaha iyo diinta iyo jaamacadaha Daraawiishta wax ka dhigayay baa jiray. Wuxuu ku khudbeeyey Daraawiishta iyo Sayidku waxay lahaayeen addoommo, oo nimankaasi waxay ahaayeen addoomo uu adeegsanayo, laakiin addoommo ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen Daraawiish muslimiina muuminiina, muxuu ahaayey, dariiqa Saalixiya ka tirsan, qaar baa Suudaan uga yimi. Yani waa waxyaabahaan akhriyey oo anugu aan dee aan ogahay. Marka fahan fiican kama haysto professor, ha ku kadsoomine. Yani markaad taariikhda Daraawiishta haddaad dabco inaad ka hadasho, waa inaad gabayadeedii haysaa, kuwii Sayidka waa inaad haysaa. One hal gabay ma yaqaano oo Daraawiisha oo ina Xaaji Ingiriis oo Daraawiish ku saabsan. Dad tiraahdo bal hadda ii tiri gabayadii Sayidka ama taariikhdii ama goobihii, ma garan karo. Marka maxaan rabaa? Waxaan rabaa isku soo ururinayaa, waxaan taariikhda la yiraahdo ma iska aha. Waan soo kacay, waxaana bartay cilmigan, maaragtay, dhakhtar baan ahay ama engineer baan ahay ama journalist baan ahay ama sidana. Cilmigaad baratay maaha history, waa different, waa wax aadan adigu shuqul ku lahayn, kama faalloon kartid. Wax waad ka haysan kartaa ra'yi guud, sidaanoo kale ra'yi guud baan ka haystaa, laakiin ma ka faalloon karo oo ma yani ma ku talax tegi karo, laakiin xoogaa xoogaa waan ka taaban karaa, maadaama aan waxna yaraa akhriyay, waxna dad badanoo saas oo innaga oo halkan jooga oo goobtan hadda inagula jirana way jiri karaan. Markaa soo dhawaada dhammaantiin, qofkii soo dalbadana waa siinaya, waadna ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baana idinka mahad celinaya aad dhegaysateen. Waana de anigoo runtii inkastaan 2013kii accountkaygana yahay, haddana ma ihi dadka aad u qabta oo arrimahan aad uga shaqeeya oo spaceyada qabta. Kama badna saddex ama afar waxa aan qabtay, laakiinse waxaan waxbaa igu kalifay inaan macnihii runtii inaan maaragtay aan caawa qabto. Wuxuu yiri hayininuu ka jibsaday wuxuu helayga saarsaar. Marka anuu baase soo abaabulaye, Laakiin dad kaloo igaga habboon baa jiro oo de aqoon waxaan u leh. Soo dhawaada, waxaan siinayaa Cabdallah. Mahadsan.
Horta Axmedow, horta iyo inta meesha ku jirta, Daahir iyo rag badan oo hoos jiro, isma aanan lahayn taariikhyahan waa Yaasiin. Yaasiin horta fiiro gaaraan ku yeelanaya haddii wixii ka dambeeyo. Gebigeen horta waa idin salaamay. Midda labaad, Axmedow, horta waa ku faraxsanahay inaad taariikhda dadku dib ugu sharaxdid una xasuusid. Waxaan kaloo rabaa kugu darayaa, anigu guddigii faafreebka ayaan ku jiray waagii filimka Sayidka la dhigayay. Inkastoo historygii wax badan aanan ka hayn, laakiin Macallin Siciid Faahiye wuu joogaa. Haddaa rabtid nambarkiisa oo kuu soo dirayaa inaad casuntid. Waxaa kaloo jiro nin kalaa ka tagtay oo filimkaa qaybka weyn ka ahay, Axmed Nuur Yuusuf la dhaho, oo Professor Axmed Nuur Yuusuf wuu dhintay, Allah u naxariiste. Professorka asagana raggii filimka qayb ka dhisay oo qayb ka ahay buu ahay. Sida filimka loo dhigay, historical filimka loo sameeyey iyo storyda laga turjumayna shuqul iskuma leh. Labada Siciid Faahi wuu nool yahay, Siciid Saalax wuu nool yahay. Waan iga helay nambarkiisa, waa kugu soo xirayaa, waa ku siinaya nambarkiisa haddaa u baahan tahay. Sida loo turjumay Soomaalida, dadka qaarkiis dad walaxmashiilaa jiro sida si qalada u turjumeen. Anigu groupkaas baan ku jiray, dadka waagaa ka shaqeeyey, laakiin si qalada ayaa dadku u turjumeen. Laakiin Siciid Faahiyana waa nool yahay. Filinkii haddii waa dhexdaas, waxaan u malaynayaa Siciid inuu raadiyey filinkii oo Indiya u tagay oo shirkadii duubto Hindida ahayd inuu la kulmay. Arono waxay ku dhamaatay shirkada. Marka intaa ka wad kuna dhiirigeli dadku realistic inay yihiin, xaqiiqada iyo dhabta jirto inay ka hadlaan. Qofku wuxuusan aqoon u lahaynna inuusan ka hadlin. Waan kugu taageersanay adig iyo Halgamaan iyo intiina waa idin salaamaya. Mukhtaarna waa salaamaya. Axmedow, dhiirigelinta noocaa ah waa kugu mahad celinayaa, waan idiin soo celiyay. Wasalaamu calaykum.